Madashan oo isugu jirtay xuska maalinta dalxiiska adduunka oo sanad walba maantaoo kale laga xuso dunida iyo bandhigga goobaha bilicda ku caanbaxay ee deegaanada Puntland oo ku habboon dalxiiska ayaa ka qabsoontay magaalada Garowe. Bandhigga dalxiiska Puntland waxaa soo abaabushay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Puntland, waxaana lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Ciise Cismaan, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, xubno ka socday golaha wasiirada Puntland, qunsulka Itoobiya ee Puntland, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay bandhigga dalxiiska. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda, Maxamed Ciise, iyo agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda, Cabdiqani Yuusuf Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan iyo goobaha dalxiis ee deegaanada Puntland caanka ku yihiin.
Waxaan rabnaa inaanu marka hore faahfaahintiisa ku horumarno, kadibna ay hadduu la yidhaahdo mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka wasaaradda Injineer Maxamuud Caydiid uu inoo soo xiro insha Allahu, iyo wasiirada kala duwan ee la jira hadduu la yidhaahdo. Hadal badan ma rabno inaanu maanta meeshaan ku sheegno. Waxaan rabnaa inaanu xoog ku saarno inaanu wax tusno dadka waxa dalxiiska la yidhahdo tusno insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, waxaan mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis oo sabab u ahayd inaanu bandhigan soo bandhigno hadduu oo gacan fiican naga siisay. Waan u mahad celinaynaa iyada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo labada shirkadood daabacaadda iyo desaynka naga gacansiiyey qaabeyntiisa, shirkadda Modern Technology, Modern Printing, oo iyadoo daabacday buuggan iyo boorarkan iyo desaynkeeda lahayd, iyo shirkadda Dookh oo soo bandhigiddan iyo qaabeynta buugga lafteeda lahayd.
Xeebaha dhedheer oo aynu leenahay quruxda badan baa ku xiga, cimilada dhexdhexaadka ah, goobaha taariikhiga ah oo weli qaar taagan yihiin oo aada u fara badan, ilaa 18 meelaha gaaraya, goobaha dabiiciga ah ee dalxiiska ku fiican oo ay ka mid yihiin Ayl, Mareero, Biyo Kulule, Taleex, Calmadow, Sanaag, Karin, Xaafuun, Murcanya, Dhahar, Laag, Qandala, Garacad, Xaabo, Geesaley, Isku Shuban, Ufayn, Bayla, Baargaal iyo Caluula. Caqabadaha aan isleeyahay waa hortaagan yihiin ama challengeskerka waxaa ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee loo dalxiis tago oo dayactir degdega u baahan, qaarkoodna ay dumeen, partially, qayb ahaan ay dumeen. Suuqgeynta iyo joogtaynta adeegyada dalxiiska ee shirkadaha dalxiiska oo aan heerkii la rabay joogin. Bulshada deegaanada loo dalxiis tago sidoo kale, ama host communitieska loo yaqaano, oo aan wada fahansanayn ahmiyadda dalxiisku uu leeyahay intooda badan. Qaarkood way fahmeen, qaarna ma fahamsan. Marka wacyigelin badan ayay u baahan yihiin. Duurjoogta oo ah bilicda deegaankeenna, meelaha bilicda ugu muhiimsan ah, daawashadana iyo quruxda ku fiican, iyana way baaba'day qaarkood. Qaar abaar baa laysay, qaarna dad baa laayay. Matalan goroyada oo kale waxay noqotay daway noqotay, waa dawo, subag subageeda dawo noqday baa la yidhi. Sidaa daraaddeed waa la baabi'iyey. Dawo hadduu u baahan yahay, idihiisaa ku filan qofka mogta. Marka sidoo kale deeradoo kale waa iyaduna waa la laayaa, sagaarada waa la laayaa, duurjoogta way baaba'day. Marka tala soo jeedin waxaan odhan lahaa, waxaan tala kusoo jeedin lahayn, anoo afkii wasaaradda ku hadlaya, dhammaan madaxdiina way fadhidaa, ugaarta sii baaba'aysa in conservation iyo ilaalin loo sameeyo, isla markaana dib loo tarmiyo oo loo sameeyo beero xayawaanka lagu tarmiyo.
Kasoo qaybgalayaashii madashan oo isugu jiray xubno ka socda golaha wasiirada Puntland, agaasimayaal wasaaradeed, dalladda bulshada rayidka ah ee Buunsa, ganacsato iyo qaybaha bulshada ayaa bogaadiyey bandhigga dalxiiska Puntland oo ay sheegeen in fursad dhaqaale iyo shaqo abuur oo baaxad leh uu u horseedi karo deegaanada Puntland haddii laga faa'iidaysto.
Sidoo kale waa inay jirtaa meelo information ah oo tourism information, oo qofkii hadda Garowga joogo oo raba inuu meel aado waa inuu ka heli karaa xogihii meeshii uu maaragtay u dalxiis tagi kara. Sidoo kale waa inay jiraan waxyaaba ay ku kala duwan yihiin oo meel walba waxa gaarka ay u tahay oo unique ah inay maaragtay inaynu ayadana soo bandhigno oo aynu maaragtay branding gaara loo sameeyo wax walba meeshii ay caan ku tahay.
Dalxiiska ama goobaha bilicsan ee quruxda badan, dad badan ay imaan lahaayeen, resource badan naga soo geli lahaa, dakhli badan laga abuuri lahaa.
Sii kordhin lahaa quruxda deegaamadeenna. Waxay u baahan tahay inaan ku darno, inaan ka shaqayno. Ka shaqayntu marka waxay u baahan tahay marka in laysku dhiirigeliyo munaasabadda noocan oo kale ah, meelaha hadda kala duwana lasoo bandhigayo bilicda lahaa, quruxda badnaa. Waxaan qabaa inay jeclaysiinayso xataa wadaniyadda. Marka laga hadlayo, dee qofku waa inuu waddankiisa jeclaado. Dhalinyarada tahriibaysa oo iyagu badaha ku daadanaya, haddee waxa sabab waddankooda ay ku jeclaadaan ma jiro. Muuqaalada quruxda badan arkaynayna runtii waxaa sal u ah, marka dalxiis laga hadlayo, amni. Puntland Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku manaystaystay amni. Yacni meel inta aad ka soo baxdo cirifkeeda ugu shayso aad imaanayso meesha ugu shaysa kale oo amni ah waa reer adduunka xataa lagama helo. Marka maadaama amni aan haysano oo Ilaahay amni una siiyey, dhul qurux badanna aynu haysano, anugu waxaan qabaa marka in wasaaradda iyo bulshada la iska kaashado sidii loo abuuri lahaa marka deegaan qurux badan oo bilicsan. Fursado badanna wuu abuuri karaa oo dad badan oo ajaaniba imaan kara.
Wasaaradda qorsheynta haddaan nahayna, waxa weeyaan si gooniya ayaan waxa weeyaan xil iskaga saaraynaa, insha Allah, inaan qorshayaasha dambe inaga siiyar 5 year development plan inaan degmooyinka ay kusoo daraan oo aan qorshaha xoojino sidii loo dayactiri lahaa ama budget looga heli lahaa goobaha taariikhiga ah oo waxa weeyaan aanu u gelin lahayn, waxa weeyaan sidii degmooyinka ay xil iskaga saari lahaayeen adiga wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale arrintan waxaa ku jirta oo runtii muhiim gooniya u leh horumarinta dhaqaalaha, qayb weyn bay ka tahay oo dowladda iyo sharikaadka private-kaaba waxa weeyaan meelo ay aad iyo aad iskaga kaashan karaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo soo xiray munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay Puntland u leeyihiin goobaha dalxiiska, wuxuuna ka sheekeeyey caqabadaha ku xeeran dalxiiska Puntland, isagoo ku baaqay dadka reer Puntland inay dowladda kala shaqeeyaan kor u qaadista dalxiiska.
In badan oo inay ka mid yihiin quruxdaas dhulkeennu uu leeyahay maynu aqoon. Waxaa dhici karta inayna faham ka qabin inay shaqo abuur tahay oo in dhulkaa la barto in shaqada loo abuurayo. Shaqo abuurkaa in la sameeyo asal waxa u ah amni, nabadgelya asal u ah. Arrintii uu soo qaadayay wasiirka ganacsiga oo ahayd Kenya, intiini tagtay ama inta maaragtay media ka aragtay, adduunka ama galbeedka Yurub oo lacagta lagu haysto ama Carabta, waxaa loo soo aadaa lacagta ugu badan ay ka helaan waxaa weeye dalxiiska. Dalxiiskaana waxaa sal u ah amniga, sal u ah qofku inuu baadiyaha tago, buurta Kilimanjaro hoosteeda seexdo, teendho qaato, ammaan ku seexdo, hilib dubto, dhirtaa iyo ugaadhaa uu daawado. Maxaa ka wanaagsan haddaad maanta dhulkeenna ama Murcanyo aad ama aad muxuu ahaay Ayl aad, intaad xeebta tagto aad ammaan ku seexan karto, kalluun duban karto, buuraha fuuli karto, waxba aadan ka baqayn? Maxaa ka fiicnaan lahaa? Qofka hoteelka leh hoteelkiisa lacag buu ka heli lahaa oo cid seexatuu heli lahaa. Ka gaadhiga leh gaadhigiisa cid kiraysatuu heli lahaa. Ka dukaanka haystaa sharaab iyo cuntaa laga iibsan lahaa. Ka shirkadda isgaarsiinta haystaa telefoonadiisa laga isticmaali lahaa, iyo ka farmasiga haystaa daawadaa laga iibsan lahaa. Dadku iyagoo socday lacagtooda geyn lahaayeen dhulka quruxdaa leh. Haddaba dadka reer Puntland oo dowlad iyo shacab iyo ganacsataba leh, xilka saaran muxuu yahay? Xilka saaran waxaa weeyaan si aynu u helo shaqo abuurkaas waa in amniga lagu dadaalaa, dhammaantiid amniga lagu dadaalo oo la fahamsiiyo, yacni dadku inay ugaadha daayaan, ugaadha xabadda ka daayaan, inay dhulka xaalufka ka daayaan oo aanay dhirta la shidin, ugaadha in la badbaadiyo oo la daayo, dadka socotada ah in la soo dhoweeyo oo aanay wax cabsiya dareemin. Yacni muxuu ahaaye, duulaan cid inagu ah oo maaragtay dalkeenna dhexdiisa joogta ma jirtee, qoryaha in la xareeyo, dowladda loo dhiibto qoryaha oo maaragtay qoriga qof walba garab ku sito, dalka dhexdiisa in la iska daayo, waayo dalkeenna dhexdiisa cid duulaan inagu ah ma jirto, amnigana dowlad baa u xil saaran. Qorigaa ha la qariyo, ha la xareeyo, qorigaa ha la xareeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.